Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo, heshiiska Liverpool iyo Napoli, xilli Galatasaray iyo Napoli iyaguna markan wadaxaajoodi ay u socdaan, Barca oo markan Juventus ka doonaysa Kenan Yildiz, Bayern Munchen iyo Liverpool oo markan Arsenal ku haysta Eze, xilli Manchester markaan dalab fresh ah ay u dirayaan kooxda Brentford, Liverpool oo markaan helaysa wiil u ciyaara Benfica, xilli kooxda kubadda cagta Inter Miami markaan uu dhaqaaqayo ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul, iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eeganayo oo qayb ka yahay heshiis kordhinta Arsenal ee Nwaneri. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanalkeena subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan jira. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa haatan horumar weyn ka sameynaysa sheekada laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey xitaa Manchester waxay go'aan ku qaadan rabeenba in sheekada laacibkan iskaga baxaan, laakiinse waqti kama dambeysa ayay haatan qabsadeen. Xidigan ayayna rabaan haatan dalab inay ka gudbiyaan. Kooxda kubadda cagta Brentford ayaa haatan dalbanaysa lacag 65 milyan ku dhadhow. Marka United haatan way ogolaadeen in sheekadan iska soo gabagabeeyaan. Bishan 22-keeda ayay rabaan in ugu dambeyn sheekadan ay dhinac u dhacdo. Majalada la yiraahdo Mirror oo haatan warbixintan qoraysa waxaa soo xiganaysa majalada kale lagu magacaabo Team Talk. Haatan waxay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United waqti kama dambeysa ayay qabsadeen, haatanna waxay rabaan in dalab waaliya ay laacibkan u diraan, wuxuuna noqonayaa dalabkii saddexaad oo kooxda Manchester United ay gudbinayaan. Labadii dalab oo hore Manchester United waa laga soo diiday. Maadaama labadii dalab hore lasoo diiday, Brentfordna ay codsanayaan lacago 65 milyana, haatan United waxaa laleeyahay dalabka way dirayaan. Heshiisku wadartuna wuxuu ku wada kici doonaaba ilaa wax walba oo heshiiska ku saabsan, ilaa oodisyada wax walba oo ah 70 milyan ayay isku fariisanayaan. Marka United haatan waxaa laleeyahay laacibkan way xiiseynayaan, si saa'id ayaan rabaa in sheekadiisa u dhammeeyaan. Brentford ugu dambeyn xal waara ayay Manchester United la gaarayaan. Sheekada Bryan Mbeumona sida ayay kusoo afjarmaysaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester haatan Bryan Mbeumo way soo qaadayaan, wax walba oo dhacaa laleeyahay. Isiguna wuxuu go'aan ku gaaray meela Manchester inuu isu ciyaareen, haddii kaleetana ma tahay oo halkaas kusii sugnaa doonaba. Sidoo kaleetana wiilka free-ga lagu helayo ee Calvert Lewin ugu dambeyn Manchester United ayuu isku bandhigay isagoo markaan rabo Old Trafford inuu dhaqaaqo. Weeraryahankan ayay Manchester United isbuucii lasoo dhaafay la xiriirinayay, xilli majalada The Sun ee xilligaa qoraysay in laacibkan ee Manchester doonaysa inay soo xiriigdhiso. Haatan waxaa laleeyahaba isaga ayaaba Manchester isku soo bandhigayaba. Marka Calvert Lewinna Manchester ayuu doonayaa inuu u dhaqaaqo. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan war farxad la keenaysa dhanka iyo Benfica. Benfica ayay war farxad la keenayaan maadaama laacibka haatan Liverpool ee doonaysa ee lagu magacaabo Orgod oo haatan doonayo inuu ka dhaqaaqo kooxda Benfica, isaguna u sheega kooxda in la fasaxo. Ninkan ayaana doonaya inuu u dhaqaaqa Liverpool. Macalinka lagu magacaabo Arne Slot iyo xidigan ayaa waqti kusoo qaatay Feyenoord. Wiilkan haatan wuxuu doonaya inuu Benfica ka dhaqaaqo, Liverpoolna usoo wareego. Marka wuxuu diyaar u yahay inuu ka hoos shaqeeyo macalinkiisii horeetay Arne Slot oo haatan ku sugan qalcadda Anfield. Marka ninka lagu magacaabo Ergud haatan wuxuu rabaa inuu Liverpool u dhaqaaqaba. Sidoo kaleetana wararka xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Darwin Núñez. Darwin Núñez shalay toole waxaa idinla wadaaga wararkii soo baxayeen ahay in dalab formula ama hordhaca ay kooxda kubadda cagta Napoli u dirayaan dhigooda Liverpool, dalabkan in lasoo diidi doono, Liverpool ay diidi doonto. Sheekaduna waa bilowga wadaxaajoodada. Dalabkii waa yimid, nimankan Liverpool way soo diideen. Haatan waxaa laleeyahay dalab 55 milyan ah oo rasmiya ayaa haatan nimankan dirayaan. Mar kaleeto dalabkaas Liverpool inay ku qanci doontay in kale lama oga, oo waxaa laga yaabaa inay dhahaan 60-ka milyan lacagaha loo bixiyo, walow nimankan xataa laleeyahay ilaa waxyaabaha oddiska xataa marka laisku dardaro ay bixinayaan lacago gaaraysa 65 milyan. Marka Liverpoolna waxay rabaan 69 milyan lacagaha inay ku helaan laacibka lagu magacaabo Darwin Núñez. Marka labada kooxoodba haatan wadaxaajoodi ayaa u bilaabanayaba. Sidoo kaleetana dagaalka loogu jiro Eze ayaa markaan cirka sii gelaya. Arsenal ayaa keli ku eed sheekada laacibkan doonaysay. Xitaa haatan waxaa la werinayaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay haatan qorsheynayaan inay dalab diraan oo laacibkan ay kusoo qaadaan. Sidaa daraaddeed haatan kooxaha kale ah Bayern Munchen iyo Liverpool ayaa haatan sheekada kusoo biiray oo waxay rabaan laacibkan inay soo qaadaan. Marka haatan kooxda kubadda cagta ee Arsenal muhiimadda koowaad waxay siinayaan xidiga lagu magacaabo Eze. Dalab ayayna u dirayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xitaa waxaa laleeyahay ciyaaryahan ayaa loo dirayaa oo qayb ka noqonaya isdhaafsi.
Ama exchange ayaa la sameynayayo. Eze wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Arsenal ah, iyaguna laacib kale ayay helayaan iyo lacago. Marka Mikel Arteta haatan wuxuu diyaarinayaa ayaa laleeyahay dalabkaas, sidii haatan majalada The Sun ee haatan ay qorayso. Laakiinse labada kooxood kale ah, Bayer iyo Liverpool, ayaa sheekada haatan soo galay oo laacibkan waxay doonayaan inay qalcadda Emirates kooxda ka dhisan ee la yiraahdo Arsenal ee ninkan ay ka dulqaadaan. Sidoo kaleeta arrimaha waqtiyadan la diiwaan gelinayo qayb waxaa ka noqonaya Arsenal ugu dambeyn heshiis waqti dheer ah ayay la gaarayaan laacibka lagu magacaabo Ethan Nwaneri, kaas oo Chelsea aad u xiiseynayso, ay doonayaan inay soo qaadaan maadaama Madueke dhanka ay Arsenal marayo. Ninkan ayay dalbadeen iyaguna dheheen Nathan Nwaneri nagu soo wareejiya. Laakiin haatan wararka soo baxay waxay sheegayaan in Arsenal heshiis waqti dheer ah ee laacibkan la gaarayaanba. Sidoo kaleetana akhbaaraadyada waqtigan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya ninka lagu magacaabo Kit Cabdulaahi oo ah madaxweynaha kooxda Galatasaray ayaa markaan u dhaqaaqay dhanka iyo Italy, isagoo markaan la fariistay kooxda kubadda cagta Napoli si loo wada xaajoodo lacagaha laacibkan heshiiskiis lagu burburinayo. Nimanka la yirahdo Napoli dalab 47 milyana ayay ka diideen kooxda kubadda cagta Galatasaray, iyagoo haatan codsanaya lacaga gaariya 64 milyan. Marka haatan kooxda kubadda cagta Galatasaray diyaar ayay u tahay ayaa laleeyahay lacagaha inay bixiyaan. Haatan waxaa laleeyahay horumar weyn ayay ka sameynayaan inay laacibkan kasoo qaadaan kooxda Championska ah ee Talyaaniga laacibkan, maadaama dalabkii hore 47-ka milyan laga soo diiday. Haatan waxay rabaan in nimankan ay kasoo qaadaan Victor Osimhen lacagaha haatan ay doonayaan ay siiyaan. Dalab cusub ayay haatan Galatasaray dirayaan. Xidigana 5 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugayaa kooxda ka dhisan Turkiga ee Galatasaray. Marka Galatasaray ninkan ayay sii haysanayaan oo haatan wada xaajoodi ayaa u socda, oo wada xaajoodadin waxay ku salaysan yihiin qaab dhismeedka lacagaha iyo sida loo bixinayo. Marka Galatasaray ninka lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa markaan qaadanayaan. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan u dhaqaaqday soo qaaditaanka Kenan Yildiz. Kenan Yildiz ayay markaan doonayaan, walow 2022 laacibkan ay ku fashilmeen nimanka Camp Nou ka dhisan. Xilligaana waxaa ka dulqaaday kooxda la yiraahdo Juventus oo haatan laacibkan u ciyaaro. Marka haatan Barcelona dib ayay sheekada ugu noqdeen oo laacibkan ayay doonayaan. Marka Clasico haddii Kenan Yildiz oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Barca, Clasico waxay noqonaysaa Clasico Turkiyeysan oo kale ah Arda Güler iyo Kenan Yildiz, waa labada wiil ee halbowlayaasha u ah xulka Turkiga. Marka labadan wiil ayaa laga yaabaa inay ku xifaaltamaan Clasico. Marka Barca haatan waxay doonayaan Juventus inay ka dhaadhiciyaan sidii laacibkan dhankooda usoo mari lahaayeen. Marka nimanka Barca haatan Kenan Yildiz ayay doonanayaanba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa markaan ugu dambeyn gacanta ku dhigtay laacibka lagu magacaabo Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul ugu dambeyn heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Inter Miami. Saacadaha soo aadanna waxaa laleeyaaba dhanka iyo Miami ayuu u duulayaa xidiga lagu magacaabo Rodrigo de Paul. Ugu dambeynna wuxuu la midoobayaa saaxiibkiisa xul qaranka Argentine ee Lionel Messi. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest heshiis waxay la gaareen ninka lagu magacaabo Malick Fofana. Malick Fofana ayay heshiis la gaareen kooxdiisa Lyon, laakiin laacibka heshiis lama aysa gaarin, isaguna ma daneynayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Chelsea iyo Bayern Munich ayaana laacibkan daneynaya. Haatan laacibkan wuxuu rabaa koox Champions League ciyaareyso. Marka Malick Fofana wuxuu doonayaa inuu u dhaqaaqo koox champion ciyaareyso ee ma doonayo Nottingham Forest haatan inuu u ciyaaro. Marka kooxda kubadda cagta Nottingham iyo nimanka Lyon heshiis ayay gaarin, laakiin waxaa dhiban in laacibkana qalciyo oo isagu la dhaho diyaar muutaa soo dhaqaaqitaanka, walow laacibkan uu diidayo inuu u dhaqaaqaba dhanka iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, oo wuxuu doonayaa Chelsea ama Bayern ama Liverpool midkood inuu u dhaqaaqaba. Marka kuwaana waxay ahaayeen akhbaaradyadii ugu dambeysay suuqa. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay kanalka subscribe noo soo gudbaa.